Haamee qof baa mar hore noo sheegayay, inanka sheegaya waa kee? Qof baa mar hore sheegayay, ma wasiirka arrimaha dibadda ninkaas? Qof baa mar hore noo sheegaya, bal qofka sheegaya waa kee?
Haa, waa aniga. Waxa weeyaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa imanaya Somaliland. Marka arrinkan Xamse
Markaa siday okay, waayo markaa marxuumka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan maxaa yacni halkeebay iyagu isaga imanayaan?
Waxay iskaga imanayaan, sheekadani way daba dheer tahayo. Bishii Decemberena dhaaftay 11-keygii waxa ku kulmay safaaradan hay China ku leeyihiin Muqdisho ayaa waxay ku casumeen qoladan ka socota meeshan huwanta xagaa ka socota moogta.
Foom baa kugu soo dhacay. Arrinteed markii ka warramaysay baan su-aal kaa weydiinaya, ku soco.
Haa.
Inaan ma soo qabanayo iminka gabadhan reer Puntlanday, maxaa hadeer inaan idin soo qabtay iigu keen jira hadda, anigu hadal uma baahnibe, ku soco.
Haa walaal, marka bishii December 11-keyga ayaa safaradda Chinaha ku taala Muqdisho ayaa waxay casuuntay qoladan huwanta xagga ka socda. Chinuhuna meesha lug buu ku leeyahay. Marka waxay ku soo qoreen welibana war saxaafadeed ay soo saareen: saaxiibadeeda waqooyiga halkay huwanta ayaanu la kulanay si aanu arrimahayga gaarka aan uga wada hadalno. Marka waxaan iyo la sheegay iminka sawirka igu soo gaadhaya in dowladdeenu hay sii bogeed inuu wasiirka arrimaha dibadda Taiwan oo imanayo. Markaa warkaas inuu war madaxtooyada ka dhex baxay oo Soomaaliya lafteeda ay ogaataa uu yahay. Marka Xamse laftiisa sababta wadanahay tahay fashilka nimka ka jira Muqdisho lafteeda iyo Soomaaliya dhulka iyo kan wasiirka Taiwan ee arrimaha dibadda imanaya, si arrinkaa loogu qariyo meesha ayuu ninkan u imanaya.
Okay. Okay, waayahay. Khabiirka miyaad hadlaysaa? Inantaa degmo sharafa caawa war anigoo BCA war arrin sheegayso muhiimahu ma joogto iminka. Waxaan odhan lahaa bal arrinkii noogu celi, laakiin degma ma joogto nasiib wanaag iminka ah. Arrin runtii aada u muhiim bayna ahayd. Marka war waan wada salaamaya, xilli dambe ii tahay. Asalaamu calaykum. War caabiyow, khabiirkuna hadli waa.
Baabna soo qaban.
Kala maaha, Carab baa kula socota. Arrinkaa waxaa loo xirsaaray Imaaraad baa loo xirsaaray in Etoobiya Afrika, geeska Afrika loo dhiibo, iyada uga awood weyne Imaaraadka yaa wakiil looga dhigay, way ka dambeeyeen. Arrinkaasina wuu socdaa. Marka 10kii sane loo qabtay qoladana waa kuwa kasoo bixi waaye, laga yidhi bal saad wadahadalada Soomaaliya Soomaaliyana wadawadiin soo dhameeya, waa kuwa failure state ku galay. Marka ninkii Xasan Uganda ku maqan yahay baryahan, wuxuu doonayaa ciidamadiinu dhaa waddan walba ciidamadiina maad aragtay inagu kharashka iska bixiya. Dalkan wax qayb naga siin doonaa markuu dalku guuleysto ama macdanaha wax la bixi doontiin. Maanta wuxuu la joogay odaygii Museveni buu la joogay, Kenyana wuu mari doonaa. Marka way ku adag tahay baashi. Ninkii kale fiqina weli wuxuu ku maqan yahay Maraykan buu ku maqan yahay, makanisadii buu yuu hor joogjoogaa oo kalba meel tegaya. Marka wallahi inay kala cararaan buu dhowdahay. Marka waa wax iska soo baxaya weeyaan. Imashahan Xamsena waxa lagu qarinaya maad aragtay fashilkaa ku dhacay. Dee dowladdii ka hadli lahaydna waa dowladdeennana, waa kuwan kule maad aragtay Muusa meesha bixiyey oo annagana looma dhiibinba oo laba gabanayaanba. Marka shacabku dee inay tallaabadoodii qaadaan, magaalooyin kasoo baxaan. Maanta waxaan arkayay magaaladii Ogo laga banaan baxaan arkayay in wasiiradii tega looga banaan baxay. Waxaan kala garan waayey inay safarka Xamse looga banaan baxay. Bal arrinkaa dadka ogow, bal ka war, iyaguna ka warbixiya bal.
Aniyo war yaroo soo kordhay ma idiin sheega?
Ku socona.
Haye, aad baad mahadsantihiin. Aniyo waxaa jirta in sheekadan Xamse weji kala yeelatay moogtooyadan aynay dadku aad ugu baraarugsanayn. Aniyo ninkii xasuusta xasuustee.
Telefoon baa kusoo yaro dhacay.
Marka waxaa jirta niyo arrin laysoo sheegay baa jira oo ah waxaa jiray mar kale horaa loo sii ogaayay inuu imanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan oo Somaliland imanayo. Marka arrinkan xitaa Xamse laftiisa waxa lug kale kusoo yeeshay China laftiisa, oo maadaama uu safiirka arrimaha dibadda ee Taiwan oo imanaya meesha, si uu Xamse yimaada la rabayo kale, si arrinkiisa ninkaa kale hoos isaga laftiisa loogu dhigo. Arrinkaas aniyo soo kaanu rabin inaan idiin sheego.
Adigana ha xanaaqin, ha fogaanin. Meel baad wax wada wadeen baan u malaynaya markii u dambeysay, laakiin idinkunbaa
Micno lahayn baa la isla seeganaa.
Waa is wada khalad fahanteen baan u malaynaya, saan u malaynaya ya.
Maqlaysaa?
Haabti.
Abta, horta waa ku salaamayaa adiga iyo hablaha sharafta leh iyo wiilasha wixii jooga, si gaar aan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna abti, soo dhawow.
Waa dhawa abti, waa iska caadi oo iska dhacdaa dee qardoofadiyo marka meel la isugu yimaado dee dadku waa isqabsan karaanoo reer waa dhamaatay, gar dabadina waxa guguudaa nacay, horeynu soconayna abti. Markaan intaa kasoo gudbo abti, horta aan waxaan jecelahay oo iminkaan wiigan baa ku ololeynayay arrimaha localka amba mawduuca la yidhahda local issue ee hoose in laga baxo.
Aad iyo aad.
Oday baa hadlay, hebel baa hadlay, kanaa xilaya, kanaa sida yidhi, wax macnaa ma samaynayso. Haddii oday hadlo, oday kale u jawaabo, dee wuxuunbaa sii kala fogaanaya, waxba ma soo dhowaanayaan. Innaga haddaynu nahay landariska abti, dadka ugu badan ee qolkan dee noo soo furi jiray baa tahay. Energy badanna waxaanu gelinaa number one waa qarannimada iyo ictiraafka iyo arrimaheena. Marka laba xaalo waaweyn baa inoo yaala. Labada xaalo waxay kala yihiin: number one, arrimihii dabadda iyo siyaasadeennii halkay maanta maraysa iyo dalkeeni iyo ictiraafkii oo dee kabaabay nagu soo haya oo dalalkii ugu waaweynaa oo reer galbeedka Maraykanka koob ka yahay iyo xaaladdu halkay marayso. Number two, 18 Maygiyo soo dhow. Labada xaalo in laga shaqeeyo oo ummadda localka laga daayo ayaa horta anugu qabaa, sorry, oo welibana haddii cid kastoo loo kale ay jawaabto, amba suldaan hadlo, amba siyaasi hadlo, amba caaqil hadlo, waa loo kale hore looga socdo oo wixii guuda kale la galo oo wixii loo kale aan la isku mashquulin. Weliba dhalinyarada reerkeena ee dee reer Somaliland baynu haddana beelaan ku abtirsanahay, dhalinyarada Garxajis waxaan uga digayaa iyo waayeelkii waxgaradkaba ina mawduucii localku uu dhammaaday, ummadduna ay u baahan tahay midnimo, walaalnimo, wada shaqayn. Wasiirka arrimaha dibadda hadal binu wuxuu qof kasta oo Somaliland dari maanta waa safiir, weligiina wuu ahaa, waa runtiisa. Nin kastaaba dee raqba waa raggeeda halku joogo iyo gabadh kastaaba ayay mas'uul ku tahay. Waxaa loo baahan yahay dalka joogtayo meesha ay joogaan xaflada ay dhilmiga ka qabanqaabiyaan, weliba caasimadaha dalalka ay joogaan, baarlamaanada halkaa ka jira ay waxa weeyaan ay soo bax ka sameeyaan, ay borar soo qaataan, ummadda waxaynu nahay ay ka iibiyaan dal isku duuban oo dimuqraadi oo doorashooyin qof iyo cod ay ka dhacaan, ummad jecel 34 sano u dambeeyey dowladnimo iyo horumar iyo midnimo iyo kala dambeyn iyo calan iyo lacag iyo xuduudo sugan leh. Arrimahaasaa loo baahan yahay inaan buunbuunino, aan rijigeena ugu badan aan ku limino. Doorashadii way dhammaatay, waa isfinish. Destinationka waxaa la tareenku markuu dhamaaday waa darawalkun baa iskala bedelaa. Somaliland darawalkii waday wuu isbedel, darawal cusub baa soo fulo, tareenkii hore ugu dhammaaday, waxaanu ku dhammaaday destination meeshii u dambeysay. Waxaan qabaa markaa wixii loo kala in faraha laga qaado. Iminka baab laftiisa waa adeerkay, maadaama hadda maqan yahay maanta dhan wuxuu ka hadlay abwaanin la macsuumay oo caawa dhano. Waxaan ku dhahday waxaas waa wax iska loo kala, hadday kuwii Kulmiye taageer yihiin iyo hadday kuwii aanay ahaynba waa niman muwaadiniina. Ummaddana in la fogeeyo la kaas saasuu ahaan jiray.
Unyow, qof baaba ka sheekeynaya baab muxuu sameeyey caawa?
Adeer qol buu soo furto maanta dhan wuxuu maagayay fanaaniintii, abwaanintii uu madaxweynuhu macsuumay buu lahaa, waa dadkii Kulmiyo, waa sidanoo hebelkaa lama macsuumino. Kolley anigu dee adeerkii horta waan xushmeeyaa, waa ninkay nagu weyn, laakiin gaar baan wax ugu sheegaayo, waa nin wacano, wixii aan u sheego wuu qaataa. Qofkuna haddii wixii loo sheego uu qaato, de waxa weeye waa qof wanaagsan. Marka mawduucan local issue hoose, hebel baa saa yidhi, suldaan baystaa hadlay, hebel kalaa u jawaabay, wax macnaa inaga inooma samaynayso. Dowladdu mucaaradna abtiyadaa samaysan karta, muxaafidna iyadaa samaysan karto, inagu ma difaaci karno. Hadduu Cirra nin xun oo waxa weeyaan noqdo, dadkiisa meeg la qaato maalintuu hadlo oo ummadda kala qabyaaladeeyo, u kala abtiriyo, meeg u qaato, aabihiin baan dili jiray, awogin baan dili jiray idhahdo, cidna loo joojin ma idhahdo, dee inagu reer ahaan kuma difaaci karno. Waa isagii aragtidiisa.
Waa dhab.
Haddii ummadda uu isku soo dhaweeyo, ummadda uu isku wado, Somaliland la wada leeya sameeyo, kuwii uu ka guulaystiyo kuwii waxa weeyaan uu la guulaystayba xilka uu simo, weliba kuwii wax tabanaya uu baashiro, ummadda mideeyana, dee Somaliland buu walaaleynayaa. Xukuumaddana kolley waxay isku magacowday ama magaceedu ay yidhahdeen nuugu yeedha oo ciwaanada warbaahinta lagu qorayo warayaashu, xukuumadda waxqabad iyo wadajir. Marka waxaan qabaa wixii wadajir iyo waxqabada inaanu ka hadlo, laakiin mawduuca localka dee in badan baynu kasoo hadlaynay, aynu iska dayno, maadaama walaaladeena kale ee xukuumaddii hore iyaguna Mawduuca ay xoojin jireen xukuumadda garya gardarrada ay ku taageeri jireen inaan heego cusub noqono oo wixii aan xoojino wax macnaa ma samaynayso, laakiin waxa macnaa samaynaya inaanu inagu ka roonaano wixii loo kala ee wixii dabaddeena inaga ah ee inside-ka ah aynu awoodda saarno, sida ictiraafka, arrimahan maanta Maraykanku ka hadlay, arrimaha Geeska Afrika ka socda, inaan rajeynayo Soomaaliya inay bisha May horaanteeda ay la wareegaan nimanka gaagaaban ee Arsenal iyo wixii la hoos maalaanba ay tahay meesha qabsadaan. Arrimahaasaa jira. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku maanta qoraal bay soo saartay, waxaana sheegay in Soomaaliya amniga qaranka Maraykanka ay khatar ku tahay, maadaama ay waxa weeyaan ay dalal ay arrin kale siyaasadiina China kow ka yahay ay keeneen Soomaaliya. Lambar laba, waxaa jira in dowladda Maraykanku iyo guddida qaranka Maraykanka amnigu ay isku raaceen nimankii bariga dhexe ka dagaalami jiray magaca IS loo soo gaabin jiray inay IS ka tageen oo Syriana lagu guuleystay, Afghanistanna la qabsaday, Ciraaqna aynu ognahay beri horeba lagu kala baxay, oo imanka ay dhali iyo waxantii iyo kuntiiba ay dhigteen Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ay dhigteen, meeshaasna ay noqotay meel nimankaas maanta hooyowa. Safaaradda Maraykankuna la rajeynayo inay ka baxdo wiigan oo magaalada Hargeysa la keeno sida la isku hayo amba Jabuuti, weliba wax loo badan in Hargeysa qunsuliyad ahaan looga furo, Maraykankuna saldhigiisii halkaa ku amba qaado. Somaliland ictiraafkii arrimaha isweydaarsadaan. Madaxweynaha Somaliland waxaa la rajeynayaa bisha May ee fooda nagu soo haysa in magaalada Washington DC ka dego iyo Aqalka Cad, halkaana uu madaxda dalka Maraykanka uu kala hadlo. Arrimahaasoo waaweyn baa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla doorashadii u dambeysay inaan ummaddeena wada jira, adduunka wada jir baa wax lagu qabsadaaye, waxa weeyaan kala qoqob iyo kala qaybin cidna wax ma sheegto, iyo localkan laga hadlayo iyo qabiil waxaa la yeelaa waxay sheegaysa male. Anu waxaan jeclahay madaxweynaha Qaranka Somaliland baa dooratay, 65% buu kusoo baxay iyo cod ka badan, inaan laga dhigin qabiil. Wixii maagaya oo madaxweynaheeda loo daayo, aan laga falcelinin innaga, laakiin wixii wanaagsan uu qabtaa aan soo bandhigno, laakiin cidna madaxweynaha dhaliishiisa aynaa kala doodin, si aan u helo Somaliland la wada leeyahay, dimuqraadiya horena u socotaa. Laakiin haddii mar kasta waxa local issue laga hadlo, mawduuc hoose laga hadlo, de wuxun bay noqonaysaa qof macnihii qof jifadiisa oo kale difaacaya, dowladnimadina wax macnaa ma samaynayso. Marka arrimahaas inoo yaalla. Kolley idinku dee boqortooyadii baad joogtaan Ingiriiska, qaar baa dadka Maraykanka jooga, anagu Central Europe dee waa veto powerka adduunka ku jira, laakiin laandar ahaan iyo Soomaali ahaanba waa lagu yaryahay. Reer Jabuuti baa dee nugu badanoo, reer Jabuutina waa dad iyagoo xaggaaba joogay Faransiiska isbedelay oo halkan bay la qabsadeen oo luuqadda xataa Soomaaligu way ka luntay. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan xaflado waaweyn ku qabanno magaalada Paris, xarunta baarlamaanka, Bastille Day, Marcel Day, Marcel Day, maalmaha la xusay ee dalka Faransiiska oo dhan inaan ku dabaaldegno, calanka iyaga iyo borarka iyaga iyo midnimadeeda aan soo bandhigno, dalka iyaga wixii aan ugu hiilin karayno aan ugu hiilino, aan tusno Somaliland inay tahay dad iyo dad mida dhowrista ku dambeeyey dowladnimadeeda iyo waladnimadeeda iyo calankeeda iyo ciideedu ay mid haayeen. Idhigan maygan maantuna waa mid ummaddu ay amba inagu aqoonsan doonto amba inalagu arki doono inana dad meel socda iyo xaarku joogsiga iyo yaan lib lagaa helin iyo yaan lagaa guulaysan iyo hebel hadal ku dhinto ku dheh, waxaas ummadda way kala kaxaysaa, wanaag iyo dadnimo iyo tasliix toona kama shaqayso. Marka waxaan ka codsanayaa wadaniyiinta iyo Somalilandarka dhammaantoodba inaa halkaa wadani iska dhigtaan. Wadani maanta wuu guulaystay, Somaliland kama xigno xusbiga Wadani, Xukuumadda Somaliland ummadda ayay u dhaxaysaa, laakiin inagu ka bulsho ahaan extremekeeniina looga bartay ee aan kursiga ku doonayna maadaama dhammaaday, waxayna looga baahan yahay Somaliland la wada leeyahay ummadda inaynu soo dhaweyno. Qof kastoo markaad hadlayso caqibatalis baa tahay, qof dhalinyaraayo qaangaadha baa tahay, majuura xaajiqaad baa tahay, dee raqba waa raggeeda inaad dadkaaga iyo dadkaaga intaad isku wadi karto isku wadooda odaynimo ka shaqayso iyo wanaag iyo tasleex, ummaddana aad midayso. Taasaa ina laga rabaa. Hawl adag baa inoo taalla Abriil to May, oo waxa weeyaan ictiraafka iyo amnigeena dalka iyo 18 May maalintii qaranka oo guddi loo magacaabay, guddoomiye looga dhigay Cabdalle Maxamed Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo wasiirka duulistii hawada, inta kalena ay xubno yihiin oo maayirka caasimadda ku jiro, inaan kula shaqayno. Qolada dalkii joogta waxaan ka codsanaya inay dee ay waxa weeyaan waajibkooda qaataan. Qolada qurbaa joogtana sideen awal bay soo abaabuli jiray, ayna cidna wax uga sigi jirin, in iyaguna soo abaabulaan. Labadii oday halkan ka tegay ay maqlayaan Xagar Boorliyo baabna soo noqda.
War xaaladda inoo dejiya, raggii reerka ugu waaweynaa baa tihiin. Dee geel duq baa loo tumaaye, waxaa la geela duqdiisa durdurisa aragkiisa maxaa u malaysane? Dee dhalinyaradu way yaabaysa haddaa idinku isar turturtaane. Xaaladda inoo dejiya. Qolkanna waa saldhigga ugu weyne laandarku ay leeyihiin, waa qolka laga duulay fikirkeeda aanu si xora uga hadallo. Qolal kale qabiil iyo qurun iyo isqabsi un baanu uga nimaadnaa. Kole shakhsiyan anugu markii horena dadka qabiilada ka hadla maan hayn. Hadda oo de weliba xusbiga aan taageersanaa guulaystana, waxaan jecelahay inaan ummadda isku wado oo dee hadalka wanaagsan aan dhahdaa. Waxa la kalaam Dayib baa la yidhi oo hadalka wanaagsan xataa waa sadaqo, oo qofka hadalka wanaagsan ku hadla xataa cimrigiisaaba raagaba, in waxa weeyaan ummad badan uu soo jiido. Hadalka xumina ummadun buu kala fogeeyaa. Somaliland baa innaga ina deeqda, qabiil iyo jifa toona inama deeqaan. Ummaddii waxa weeyaan inoo midowday iyo wixii inoo cadow ahaa maanta waa aragtaan Ilaahay waxa weeyaan siduu dowladnimadoodii dalkoodii u galay. Maanta waxaynu taagannahay inaanu ducaysano. Adduunkii iyo indhii caalamka maanta inagu ina hayaa, ummaddu iyadaa inoo baahan, innaguna waxaa nalooga baahay dadaal, isku duubnaan iyo ummad mida. Neeshinku hadduu mid yahay wuu guulaystaa, laakiin hadduu neeshinku kala tafaraaruqsan yahay oo isagoo gambar isugu fadhiya meel ma gaadho. Markaa abtu waan badiye, raalli ahaada. Horena inoo wada wixii mawduuca hoosena waxaan qabaa mawduuca saraha lagu bedelo oo nalaga saaro. Aad baan idin salaamaya.
Khadkaa xun magalo miyuu cuslaaday? Maxaa dhacay?
Waa lagu maqlaya Hindaa, walaal siida.
Horta inaad arag dadku negatifeka iska jecel yihiin wanaag. Horta hadal badan oo wanaagsan baad ka hadasho, qiimo leh. Intii u dambeysay telefoon baa isoo yaro galay, laakiin halkeedaad dhigtay in adeer haddii localka laga gudbo sare loo fikiro, dadkuba iskumay dhaceen. Dee kolley waxyaaba yara localka in maadeer la iska daayo waa sidaas. Hase ahaatee dee kolley dadku dee waxbaa la iska falanqeeyaa, falanqeeyantu ma xuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyinba dhammaantiin, guud ahaan iyo gaar ahaanba waa idin wada salaamayaa. Khayr iyo wanaagna waa idiin rajaynayaa. Maxaa haysaane xaaladaha? Bal ka warrama. Kolley rag fara badan oo odayaalo waan arkaa iyo hablo badan oo halkan inta badan membershipka anigu inta badan guri xagga hoosaa fadhiyaayoo waxaan idhaahdaa marka la qaylinayo inta badan ma soo qabsado, laakiin markay sheekadu isku yara tubadhacdo waa soo qabsadaa ee qoobweyntu timaado maaragta. Marka iyo warrama, maxaa haysaan? Cabdi Cilmi, si gaaraan kuu salaama. Abti, soo dhowow.
Ware waa ku salaamay abti, waa ku salaamay.
Warka keena, maxaa la hayaa? Dee odaygii waa durbaankiisii waa la tumayaa, maxaa jira?
Yaa.
Odaygii ma yimi?
Ra-iisul wasaarihii maay niyow bari iyo Dhulbaante bari saasaa ay u kala qaybsan yihiin dadku.
Waa sida abti, annaguna waxaanu dhahaa candho dhexe oo intan dhexe.